Ciiduntan ee lambaahanyi mayba kumid aha ini lisku dhis dhinigi oo malaabiista wali adiiba awoodda ini ad isku dhistoona way imbaahanya malaabiista wal al wali ad awoodda. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wus'aha, maadaama ya waajib an hayna maybu ahaa ishcaara kamid ata calaamooyinkii oo islaamka la muujiyaw ya kumid ata wanaag iyo farxad awlaada ka farha siida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فقال تعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا أحييكم أيها المسلمون بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muslimiinta dalkii dibidda meel biyo roogaan, awalan salaan ya angnage, wa khaasatan dadka oo kihiran beedka samafalaha Xasan Macalan Ali, jazaahu Llahu khayran, oo rijaal iyo wanisaa migel i bilaanga isla jiraan, yoona salaan khaasa ya angnage. May bantanka mahnagaana Ilaahay bacda xamdillah, Ilaahay mahadiisku dib muslimiinta meel biyo roogaan yaang mahadnagaana, wa khaasatan tihasi hadaay oo kaleed alantii oo samafalaha beed yay kihirino wanaag i khayrkiisu hadhakaw lu socdaayan bacdallah in mahadnagaan. May bantaka ka hadal fadaana insha Allahu biidni Illaahi albaari fadaa'il oo late macnaha Ciidulfitr, iidun hadda hanin socoto walgaaban ninka dhaman iida koyti. Dadka may beeraayan iid hortiya yalla agalada eraayan agalashadiya iyo waxyaabaha iidun lan baahanyi oob Ilaahay erya ka hadalaan oob aleera. Ilaahay horta shay kas ada suubiyaas may la fada ini Ilaahay dartiis koo haada, soonka Ilaahay dartiis haada, sadaqadada soonka basadaas Ilaahay dartiis haata, waxyaabaha oo maybwa malaabiista ee mislibiska ee masaakiinta adan suubiyaason adan qobodaason Ilaahay dartiis koo haata. Ilaahay may baray: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabiyow, may beeraase salaadana tukudow, soonka iyo gooragay, cibaadaday kullii walkasta wanaag ena suubiyow Ilaahay an sugnaati, Ilaahay shirka maluweelow. Mayba Ilaahay inkamahnagaana Ilaahagii Ramadaan gebigebidiisna deersiyey iidi barakaysanayti geega ayaamyaal gaaban ninka dhamanta, Allahaasi ang mahadnagaan. Iido horta mayba lama iidooda inshal bahaayan sida unuun isla ogna sharciyada islaamkana nin sheegdi Ciidulfitri wa Ciidul Adxaa yali shal ere. To maybu aha Ciidulfitriru tan hadda hanin socoto beryaalko gaaban ninka dhamango oo baleer, toona maybu Ciidul Adxaawu yeena taaseya kirigdi Ilaahay unrugaan alla kasam. Ciidulfitr ma inkasaana un iid wiin, iid yarey iyo iid wiine ye shal eraan. Ciido horta ma iid lang ari sumiyat bilciidi, iida la eri iid wala lang eri ma eraayan culmada litakaruri suruuri, farax yaha nagnagde ileen tum ilama bilood biloo mayba kooyay farhadahana nagdaas, farhadaas oo leh megel i bilaan, sagiir iyo kabiir leh farhadaas hana nagdaas. Haddii soonka ba gebigebiba nagdo iidiba dhawaato lankasta isla farhe. Waxyaabaha ka farha may soonkii isu waajibshi ee ndhi iyo lebesje iyo iida agalashadii intaasay dhonga ka farhe. Waxyaabo badan oo isu soonkun hool e kunusunaayan oo isu macnaha horan sii wadadow haddii sharban hayn intaasay ka farhe. Ciidasay markun walalan eri maybo litakaruri suruuri, farax yaha nagnagde, saas dartiya mayba la ere iid saasalanka magacaawi intaan oo laleey waay kullu aami wa antum bikhayr, sanad kasta maybo khayr iyo wanaag ya kusugantiin tan laleey waay. Waxyaabaha lambaahanyi ciidun mayba kumid ahaa oo sida laha ku guuri alma'thuur can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabi Muhammad laha ku guuri ciidun waxyaabaha lambaahanyi may kumid ahaa awalan maybwaa tan koowad ini maybwaa la badi sadaqadiye oo masaakiinta linlebes ya kumid e, waana taasna oo baleer reeda kaka hadala doon oo baleer.
Mayba kumid aha waxyaabaha iidun lambaahanya raka'ateenja ini la tukudo. Raka'ateenga leta sida macruufka lisla ogye, lamadii rakcadood ini oonayto la tukudo waa mayba waa min sunnati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, sunnada nabaga kumid et. Haddii aad Ilaahay dartiis afka haan hirnay furunkii la deeri ini ada mayba waa rakacdoogaas tukud. Waxyaabaha kale ma'thuurka ee nabaga laha ku guuriyey sunnada ee may kumid aha ciiduntan ee haddahan in socoto may la faday ini wal kow mariiska ini ada salaadanan bana ka hor ini ad afka mayba waa rumaysato, madaasku dib wala ada ka taabata, madaasku dib leeda maadana salaadadan batoon way fade. Tan kaleed mayba kumid aha waxyaabaha iidun oo la binaay kumid aha ini la badiyo ikhtilaafu duruq, wadooyinka ini isdhaaf lakuweel. Masaajidka haddii jeedo jiiradooda kaseeta, jiiradoo kale haddana marta, markii hanagadaas jiiradoo kale marta, mayba taas lakuweydiiyey dembi dhaaf iyoonay maybo kheerka badadowjaya lakuweydiye. Mayba lakuyaabaha meel kasta ada martoon haddana haddii ada jeebka beesa ka jarta ini ad awlaada masaakiinta ini ada siido ada kasadaqaysato. Iid mubaarag oo laka er maybo mubaarag dhamadin erne ini ad erto waleedaytana siido taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal ini ad ert, Ilaahay noo aqbal uniyo isiinba acmaali wanaagsan yala ere. Ma mubaarag way goorisada dadka eraayaan maya saasay ma erow. Mayba kale la faday ciiduntan ee aliqtisaalu lirak'atayni, lamada rakcadood ini adan qaboysato wali ad abooddo, haddii shaambe ete, haddii saabun ete, dhaxadiyoba ini ad qaboysato adoo arafaasli haddana meeli ada maqaamkas ee seeto lambaahanya. Mayba ahan waxyaabaha kale ciiduntan ee lambaahanya mayba kumid aha ini laisku dhisa dhiniga oo malaabiista wali adiiba aboodda ini ad isku dhistona way imbaahanya. Malaabiista wal al wali ad aboodda, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wus'aha, maadaama ya waajib an hayna maybu ahaa ishcaara kamid ata calaamooyinkii oo islaamka la muujiyaw ya kumid ata wanaag iyo farxad awlaada ka farxa siida, zoojada ka farxa siida, naftatiida ka farxa siida, walaa wala ku dhimidaw layo. Haddii aad mayba ku faa'iidaysato geeg wali ad hadda intii ada nool ka faa'iidaysato walkiin qobodaayan ada ka lebesato idda buskud iyo i doorashadii adduunyadii ada macnaha ka suubsato awlaadana ka farxa siida. Ciidun waxyaabahaasay ya lambaahanya. Markun intaasay mayba lambaahanya lankas muslime haddii naftay ana ku bilaaw lankas muslime naftiis ini khayrkaas i wanaagasay haniin socdo oo ciidun wanaagsan ee ini mayba lambaahanya lankasta diyaargarow nhaada soo dhoweyn farxad iyo wanaag ini laha kordhawaayo lambaahanya. Taasay tan haddaba sheegniw shayka haddii shay waajib eh ba eeyi maskalama ee shay oo sunno eh haddii lagu wiinayaw mayba kumid ataa calaamooyinka Ilaahay la wiinaya kumid ata. Taasi aan isla dardaarmaana. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.